Xubnaha guddiga militariga ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay maanta oo Arbacaha yeelan doonaan kulan qaas oo looga hadlayo tacadiyada ay la kulmaan caruurta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay colaadahaas ka socdaan iyo goobaha aan xasiloonayn. Kulankaas waxaa la sheegay inuu daba socdo shir ay kooxda caalamiga ah ee u qaabilsan badbaadinta caruurta ku nool goobaha ay dagaaladu ka socdaan ka yeesheen xaaladda caruurta Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya. Kulankan guddiga militariga ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee maanta oo Arbaca waxa ay kaga xaajoon doonaan warbixinta hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta UNICEF oo ay kusoo bandhigtay xadgudubyada halista ka dhanka ah xuquuqda caruurta ku nool deegaanada ay colaadaha iyo amni xumada ka jiraan gudaha dalkeena Soomaaliya. Dhanka kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay toddobaadkan yeelan doonaan kalfadhi aan weli la shaacin xilliga la qabanayo, kaasoo looga hadlayo qaraarka qabyada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ay kasoo saareen kaydka dhuxusha ee yaala magaalada Kismaayo iyo daafaheeda oo khatar cabsi ku ah xaaladda fayadhowr qabka iyo badqabka dadka rayidka ah ee ku nool Kismaayo iyo deegaanada ku hareereysan.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.